Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: alam tara ila almala'i min bani israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu lilnabiyi lahum ibcath lana malikan nuqaatil fi sabiili illah, qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu, qaaluu wamaa lanaa anlaa nuqaatila fi sabiili illah waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina, falama kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum, wallahu caliimun bidaalimiin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 246aad ee suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara, miyaada ogeyn oo cilmigaadu gaarin, Nebi Maxamed iyo cid walbow, ilalmala'i, madaxyaweyntii oo min bani israa'iila, reer bani israa'iil ka mid ahaa, min bacdi Muusa, Muuse gadaashii iyo kadib, id waqti miyaan cilmigaadu gaarin, qaaluu, ay madaxyaweyntaasu dhaheen, linabiyin, nabi ay u dhaheen oo lahum ayaga u sugnaaday, ibcath, dir oo saar, lanaa, annaga noo soo saar, melikan, boqor, nuqaatil, aan dagaalanee, fii sabiilillaahi, waddada Alle aan ku dagaalanne. Qaala, wuxuu yidhi nabigii: hal casaytum, ma mudan tihiin oo ma u dhowdihiin, in kutiba, haddii la waajibiyo, calaykum, dushiinna, alqitaalu, dagaal iyo dagaalkii, allaa tuqaatiluu, inaadnaan dagaalamin? Qaaluu, waxay dhaheen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo allaa nuqaatila, oo aanan u dagaalamaynin, fii sabiilillaahi, waddada Alle, walxaal qad ukhrijnaa, nagala soo saaray, min diyaarinaa, guryaheennii, iyo wa abnaa'inaa, carruurteennii. Falamaa goortii kutiba, la waajibiyo, la farad yeelay, calayhim, dushooda, alqitaalu, dagaalkii, tawallow, waa jeesteen, ilaa qaliilan, in yar mooye, oo minhum, ayaga ka mida. Wallaahu, allase, caliimun, waa midku cilmi badan, bidaalimiina, daalimiinta midku cilmi badan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara. Meeshan Ilahi wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala wax ku saabsan reer Banu Israa'iil qisooyinkoodii. Reer Banu Israa'iil waxay ahayn dad iska daba wareeg badan, saan wax badan oo iyaga ku saabsanba aan hore usoo marnay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa uga faallooday, gaar ahaan suuratulbaqara qeybaheedii hore oo dhan. Xilli marka xilliyadoodii hore ka mid ah, Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo Nabi Haaruunna ay dhinteen, ayaa waxaa gaaray dulli iyo ihaana ku dhacday cadowkoodaha iyo niman Camaaliqa la dhihi jiray oo haraadigii reer Caad ahaa, oo niman aada u waaweyn ahaa, ayaa dhulkay degi jireen iyo Shaam iyo Baytulmaqdis ka cayrsaday oo ka saaray. Dhulkiina waa ka saareen, ilmihii iyo dumarkii iyo marastiina waa ka addoonsadeen, waa carareen. Marka bannaanka ay iskugu tageen iyo waa barakaceen, qax iyo barakaca ku dhacay, duurarkii galeen. Waagii dambe ah qaar ayaga ka miduhu iyo kuwoodii waaweynaay oo madaxyaweynta ahaa ayaa waxay u yimaadeen nabi Ilaahay oo markaas dhex joogay. Nabiyaduna aaday ugu badnaayeen reer Banu Israa'iil dhexdooda, oo sida culummadu ay u dhex joogto ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaama, nabiyadu dhex joogi jireen reer Banu Israa'iil, oo xilli ka maraa nabi inuu la joogay waa yareed. Nabigii Ilaahay oo la joogay u yimaadeen, waxay dhaheen: waxaan rabnaa nin boqor ah inaad noo cayinto, noo magacaawdo, oo hogaamiye ah oo dagaalka nagu hogaamiya. Lagumana jiri karo silicaan iyo dulligaane in nin boqor ah oo na hogaamiya oo dagaalada nagu hogaamiyo aada noo magacaawdo, kadibna aan garabkiisa dagaalanno, cadowga naga soo saara dhulkeennii iyo deegaankeennii iyo carruurteenniina aan la dagaalanno, oo fii sabiilillaahina dagaalkaas oo u ahaado. Saasaan doonaynaa, hay dhaheen. Boqorkiina waa la soo saaray. Kadibna wixii dhacayaa dhacay oo Ilaahay uu meesha nooga warramay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaada arkaynin, Nabi Maxamed iyo cid walbow oo cilmigaada uusa gaarin, ila almala'i, madaxweyntii xaggooda. Almala waa ashraafu alqowmi wa ru'asaa'uhum. Almala haddaad maqasho waa ashraafu alqowmi wa ru'asaa'uhum. Qoom walba oo meel degan dadaa indha u ah, dadkaas indhaha u ah oo ashraafta u ah oo madaxda u ah ayaa almala la yidhaahdaa. Waa dadka ahlu xalliga walcaqdiga qoom walba iyo bulsho walba iyo mujtamac walba u ah, waxna u gunta, waxna u xira, dadkuna ay ku kalsoon yihiin. Meeshay dadka u jeediyaanna dadku ay u jeestaan, waxay dadka u qaadaanna dadka ay u qaadan yihiin.
Waxay dadka u qaadi waayaana dadka aan loo qaadi karin oo bini aadan kale u qaadi karaa uusan jirin. Almala ayaa la yidhaahdaa qoomka iyo dadweynaha meeshaas degan, gaalay muslim ha noqdeene, qolo walba waxay leedahay dad ahlu xalli walcaqdi u ah oo indha u ah iyaga oo furayaal u ah, oo haddii iyagu ay ka warramaan meesha hadalku intaasuu ku dhan yahay. Hadday cid u yimaadaan iyagu ergaa ama markii loo yimaado iyagu cidda markii qoyska loo yimaado, iyagu hadday dadka qaabilaan wujuuhda dadka waa buuxinayaanoo ciddaas waxbaa ka dhiman la dhihi maayo, iyo dadka meeshaas deganaa waxbaa ka dhimana la dhihi maayo. Kuwaasa marka waxa la yidhaha almala, waa madaxyaweynta. Ilahay marka wuxuu yidhi: alam tara, miyaada arkaynin, cilmigaadu gaarin, ila almala'i, mala'i iyo madaxyaweyntii iyo madaxdii iyo ahluxalligi walcaqdigii iyo waxgaradkii oo min bani israa'iila, reer banu israa'iil ka ahaaday oo reer banu israa'iil ka mid ahaa, min bacdi Muusa, Muuse gadaashi iyo Muuse kadib, id waqtii miyaan cilmigaadu gaarin, qaaluu ay dhaheen linabiyin, nebi oo lahum ayaga u sugnaaday oo dhex joogay markaas. Magacyadiisa iyo magaca nabigan culummadu waxyaabay sheegsheegaan, qaarkood waxay dhahaan Shamwiila la dhihi jiray, laakiin Ilaahay ayaa og xaqiiqada magaca nabigan. Calaa kullin waa nabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka mid a nabiyadii Ilaahay uu soo diray oo markaasna reer banu israa'iil ku dhex sugnaa. Waxay ku dhaheen: ibcath, magacaaw oo soo saar, lanaa annaga, malikan, boqor noo soo saar iyo ammaanduule iyo hogaamiye dagaal, nuqaatil, aan dagaalanee, fii sabiilillaahi, waddada Alle aan ku dagaalanee, waxaan ku jirnay iyo silacaan ku jirno lama dhowro kare. Qaala wuxuu yidhi marka nabigii: hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba calaykum alqitaalu, dagaalkii haddii laydinku farad yeelo jihaadka ahi ood codsateen, allaa tuqaatiluu, inaadnaan dagaalamin? Suurtagal ma tahay? Soo suurtagal maaha arrintaasi. Nabigu waa ka dhashay dadkan, waana yaqaanaa iska daba wareegooda. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala colka soo cayriyey oo soo barakiciyey ugu salladaba na waxay ahaayeen amar khilaafka ay khilaafayaan awaamirta Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ambiyada Ilaahay. Wuxuu yidhi marka: reer banu israa'iil iyo tolkaygiiyow, waxaa codsaydaan haddii laydin yeelo oo dagaalka laydinku farad yeelo, cid hogaamiyaha oo boqor ah oo idinku hogaamida dagaalkana laydiin magacaabo, soo suurtagal ma aha inaad dagaalami weydaan oo aad dagaalka ka baaqsataan? Qaala wuxuu yidhi nabiga: hal casaytum, ma u dhowdihiin oo ma mudan tihiin, in kutiba, haddii la qoro oo la farad yeelo, calaykum, dushiinna, alqitaalu, dagaalkii aad codsateen, allaa tuqaatiluu, inaadnaan dagaalamin? Qaaluu marka waxay dhaheen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, allaa nuqaatila, oo aanaan u dagaalamaynin, fii sabiili illaah, allaa nuqaatila. Wamaa lanaa allaa nuqaatila waa an iyo laa oo isku idqaaman. Culamada qaar marka waxay dhahaan anta ayaa silatun wa tawkiid ah, oo waxaa leeyahy wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo allaa nuqaatila, ay laa nuqaatilu, aanaan u dagaalamaynin, fii sabiilillahi, waddada alla aanaan ugu dagaalamaynin, walxaal qad ukhrijnaa, nagala soo saaray, min diyaarinaa, guryaheennii, iyo wa abnaa'inaa, carruurteennii. Waxay dhaheen wax kalifi kara inaanaan dagaalamin maba jiraan. Shaygii sababi lahay oo cid dhiig leh ama diiraysa ama dareen leh ama waxgarataba shaygii dagaal ku kalifi lahaa oo dagaalka ku tartarsii lahaa waa nagu dhan yahay, waa nagula soo duulay, waa nagala adkaaday, waana la barakacshay, guryahanagii iyo reerahanagii iyo beeraheennii iyo wixii o dhan waa nagala soo saaray, carruurteenniina waa la qabsado, waa la addoonsaday, iyo dumarkeennii, kaligana bannaanada hahaabayna. See haddii dagaal Ilaahay subxaana wa tacala uu nagu farad yeelo, cid dagaalka nagu hogaamidana Ilaahay uu noo magacaabo subxaana wa tacala oo nala soo saaro, say suurtagal ku tahay inaan dagaalka uga baaqsanno? Hadalku waa qurxan yahy, laakiin yaa ka dhabaynaya? Qaaluu waxay dhaheen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo allaa nuqaatila, ay laa nuqaatilu, aanaan u dagaalamaynin, fii sabiili illaah, waddada Alle dhexdeeda aanaan ugu dagaalamaynin, walxaal qad ukhrijnaa, nagala soo saaray, min diyaarinaa, guryaheenni, iyo wa abnaa'inaa, carruurteennii nagala soo saaray oo nagala qafaashay oo nagala addoonsaday. Falamaa goortii kutiba, la farad yeelay oo la waajibiyey, calayhim, dushooda, alqitaalu, dagaalkii ay codsadeen oo jihaadka ahaa, tawallow, waa jeesteen, waa rogmadeen, ilaa qaliilan minhum, wax yar oo iyaga ka mida maahane. Wallaahu allana caliimun bidaalimiina, daalimiinta iyagoo kalea midku cilmi badan ayuu ahaaday Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Say u lahaayeen nabigii Ilaahay oo la joogay: boqor noo magacaaw dagaalka nagu hogaamiya aan dagaalanee, nagamana suurawd inaan dagaal ka baaqsanno, ay u lahaayeen oo u boola xooftay hayeen oo u booda qaawaayeen.
Ayaa markii dagaalkii Ilaahay uu ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala, arrintiina inay xaqiiqo tahay ay arkeen, ay waxay dhaheen: ma yeeli karno dagaalka oo dagaalka ma geli karno. Oo awal horeba waxay waddankoodii uga soo carareen oo carruurtoodii uga soo carareen oo xaasaskoodii iyo dumarkoodii uga soo carareen oo beerahoodii hantidoodii uga soo carareenba fulaynimay ahayd. Fulaynimadiiya marka ku timid. Booloxooftana waxay ahayd intaan xaqiiqada la gaarin. Booloxooftadii waa laiskala soo gudbay, waa dhammaatay. Ilahay marka wuxuu yidhi: falamaa goortii kutiba la farad yeelay oo la waajib yeelay calayhim dushooda alqitaalu dagaalka, dagaalkii markii la farad yeelay ay codsadeen, tawallow waa jeesteen oo dagaalkii inay galaan waa ka jeesteen, ilaa qaliilan wax yar mooye oo minhum ayaga ka mida mahane, in yara ogolaatay inay dagaalkii aado. Wallaahu allana caliimun waa midku cilmi badan bidaalimiina daalimiinta iyo axwaashooda. Wa qaala wuxuu yidhi lahum ayaga nabiyuhum nebigoodii wuxuu ku yidhi: ina allaha alle qad bacatha waa uu soo saaray lakum adinka Taaluuta, Taaluut ninka la yidhaahdo, melikan boqor xaalwi. Qaaluu waxay dhaheen: annaa yakuunu sow uu ahaanaa lahu asaga almulku mulkiga iyo boqortooyadu calaynaa dusheenna, walxaal naxnu annaguna axaqu aan ka mudnaan badannahay bilmulki boqortooyada minhu asaga aan ka mudannaha Taaluut ah, walxaal lam yu'ta aan la siinin sacatan fidsanaan iyo waasicsanaan oo min almaali maalka ka ahaatay. Qaala wuxuu yidhi nabigii: ina allaaha ilaahay ayaa istafaahu doortay calaykum korkiina ka doortay, wasaadahu waana u kordhiyo waa u siyaadiyey bastatan waasicnimo oo filcilmi ahaatay iyo waljismi ahaatay. Wallaahu allana yu'tii waa siinaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaau cidoo doono. Wallaahu allana waasicun waay waasiculfadli ayuu ahaaday oo caliimun cilmi badan. Nimankii reer Banu Israa'iil oo boloxoofteynayey oo codsanayey in jihaadka lagu farad yeelayo dagaalka, saydulliga iyo gumaysiga iyo ahaanada li ahaanaystay ay iskaga kor qaadaan, boqorna loo magacaabo, nabigii Ilaahay arrintii waa ka aqbalay oo la joogay. Waxaana loo magacaabay nin ayaga ka mid ah boqor ahaan loogu magacaabay, boqornimadana xaqiiqatan mudan. Se Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma doorteen cid waxa uu u doortay aan mudnayn. Ilaahay ma dooranayo subxaanahu wa tacaala khalqigiisa, asagaa dadka ka aqoo og, asagaa yaqaana khalqigiisa kale yaqaana waxay mudan yihiin iyo waxaysan mudnaynba iyo say wax u kala mudan yihiin. Nin marka Taaluut la yidhaahdo oo ayaga ka mid ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay boqorkoodii. Nabigii marka u sheegay oo uu yidhi boqor waa laydin magacaabay oo Taaluudaa laydinkaga dhigay boqor, haddana waa soo jeesteen. Markaas waxay dhaheen Taaluut boqornimo ma aqbali karno, maxaa yeelay ninkan laba arrimood oo dadka lagu raacaba midna maaha. Waxay dhaheen horta boqor nin boqortooyo lagu aqoon jiray ama reer boqor ka dhashay maaha. Annaga qaar ka mid ah ayaa waxaa ka dhashay dhaheen boqorradu ay ka dhashaan oo reer boqor ah. Haddii boqor la magacaabaana reer boqoraa laga filaya in laga magacaabee, in laga magacaabo reer kale laga magacaabo iyo qoys kale in laga magacaabo boqorka fili aanaan meyn, waxaan sugaynana maaha, waxaan qaadan karnana maahanay dheheen. Waxay dhaheen reer boqor yuusa ahaanin, laakiin hadduu walba uu hanti lahaa lahaana uu maalqabeen ahaa lahaana maalkan ku raaci lahayn, haddana maal mala waa cayr iyo faqiiray dheheen, waxaan ku raacna marka ma jiraan. Culamada qaar marka waxay sheegaan laba qolo ayaga ka mid ah, qolo ka midana Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ka soo saari jiray ambiyada, qolo ka midana Ilahay wuxuu ka soo saari jiray boqorada, oo boqoraday ahaayeen oo reer boqoray ahaayeen. Waxay marka sugaayeen labadii qolo qolo ka mid ah in boqorka laga soo saaro. Labadii qolo qolo aan ka mid ahayn nin ka dhashay ayaana boqorkii laga dhigay oo Taaluut la yidhaahdo. Taaluut nin la yidhaahdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala boqor ka dhigay. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil nabiyuhum nabigoodii: ina allaha alle qad bacatha waa soo saaray lakum adinka Taaluuta, Taaluut ayuu idin soo saaray melikan boqor xaaluya, isagoo boqor ah, nabi maaha, nabi waxaa ah nabiga la warramaya. Qaaluu waxay dhaheen: annaa yakuunu ay kayfa yakuunu soo ugu ahaana lahu ay litaaluut iyo Taaluut soo ugu ahaana almulku mulkiga iyo boqortooyadu soo ugu ahaana calaynaa dusheenna annaga oo boqor noo noqdo, walxaal naxnu annaguna axaqu annaha kuwa ka mudnaan badan bilmulki mulkiga iyo boqortooyada minhu asaga ka mudnaan badan. Annagaa reer boqora wa, dadkii boqortooyada xaqa u lahay waa annaga, saasay dheh. Annaga waxaan nahay kuwa ka laandheeraysan ninka la yidhaahdo Taaluut, ka laandheeraysan tolka uu ka dhashana tol aan u quurno in boqor uu ka dhasho ama boqor ka soo baxo oy annagana xakumaan oy annagana maamulaan ma ahaanin, ma aha dadkaas. Bini aadamkana waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey waxaa ka mid oo bini aadamku iskaga imtixaaman yahay. Qofku hadday wax yar oo nicmaa ay ayaan hesho Taajirnimo maalan, ama caafimaad, ama waxa ku saabsan boqortooyada, waxaas inay iyadu iskaba leedahay, Ilaahayna iyada u abuuray u mooday qofku. Haddii qofka la yidhahdo aabbaha boqor u ahaa jiray, awowgaana boqor u ahaa jiray, ka horna laga yaabo awowayaashii kasii waaweynaa inay ahaayeen kuwa baktiga qasha ay ahaayeen, ninkaasu shafka iska garaaca, wuxuu leey: "Ab iyo isir boqortooyada annagaa iska leh, cidaan annaga ahayn inay xukuntana suurtagal maaha, in jagada iyo madaxtooyada nagala qaadana war maaha, mana yeeli karno. Annagu waxaan nahay dadkii boqorrada ahay, reer boqoraan nahay, reer fulaanaan nahay," dhahay. Way xaqirayeen dadka inta kale. Caadada bini aadamka wa, ama carab ha noqdeen, ama cajab ha noqdeen, ama gaala ha noqdeen, ama muslim ha noqdeen, waxaasa iskaga sifaysa. Wixii saas ahay marka ku warrameen ayagiina, oo waxay dhaheen: "Sabab ninkaanu boqor noogu noqonaa annagoo boqortooyada ka mudan asaga?" Walxal lam yu'ta aanan la siin haddana sacatan min almaal. Wax kaloo waxaa jira dadku ay ka daba dhacaan. Reer boqor maaha, laakiin hanti fara badan uu leeyahay. Nin walba hawshaxaada u doonanaa. Markaasa nin walba waxa laga yaaba inuu yidhaahdo: "Reer boqor ma tihid, reer boqor waxa ahay reer hebel ahaa, reer hebelna waa ku daalnay, waa ku raagnay, waa nagu bateen, saa darteed adaan ku taageersannaha." Dad kale inay dhahaan iyagoo shilimaadka ka raba. Se shilimaadku waa cajiibe. Hadiyooyinka markaas ay la soo laabayaan, ay fiiraayaan, iyo waxay ka damca ka quudaraynayaan ay ka rajaynayaan mustaqbalka oo hanti ah inuu siiyo oo adduunyaha wax ku galo. Waxaa laga yaabaa kuwii reer boqor ka dhashay qaar ka miduhu inay dhahaan: "Hala taageero ninkaas, kii annaga naga dhashay oo reer boqor ahaa oo lasoo saari jiray ama boqorka ahaa jiray ama kii hadda boqor laga dhiga, wuxuu noo gala annaga lama arko, waxna nama siiyo. Kan laakiin taajirka oo cidda kale ka dhashay hantiyaan ku qabnaa," inay dhahaan suurtagala. Shaygiina marka ma lahay dheh. Walam yu'ta sacatan min almaal, waasic noqosho iyo waasic ahaansho iyo ballaaraan oo maalka xaggiisa ka ahaatana lama siin. Qaala wuxuu yidhi marka nabigii: "Ina Allaha, Ilaahay ayaa istafaahu doortay." Nabigaa wuxuu leeyahay: "Ina Allaha, alla ayaa istafaahu doortay boqorkan, calaykum korkiina ka doorta." In boqorrada idinkale idinka soo saari jiray ama reer hebel laga soo saari jirin Ilahay ma moogeen subxaana wa tacaala. Waxaa tiina Ilahay waa ka warqaba. Iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala idin ogyahaana Ilaahay kan boqor idinkaga dhigay. Doorashadu marka waa doorasho Ilaahay, doorasho bini aadan ma. Ilaahayna waa Ilaahii kulligiin idin abuuray oo idin maamulahay. Asagaasaa kulligiin wuxuu ka doortay inuu boqor idiin noqdo ninka la yidhahdo Taaluut. Wazaadahu, alla waana u kordhiyey, bastatan fi lcilmi waljismi, bastatan bastad ahaan iyo waasic ahaan, filcilmi cilmiga ahaate, iyo waljismi jismiga ahaate. Reer boqor ma aha, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey cilmiguu siiyey. Cilmiguna waa waxyaabaha dadka lagu hogaansho ayuu ka mid yahay. Marka Ilaahay cilmiguu siiyey uu yidhi, jir iyo awoodna Ilaahay waa siiyey. Nin laba lafood oo ahaa, xoogna la dheerna ayuu ah. Maadaama dagaal la galaana, waxaa loo baahan yahay ninka dadka dagaalada ku hogaaminaya nin xoogle inuu noqdo. Nin iska daciif ahoo haddii fuuf la yidhaho la afuufo dhinacu bidaaya, meeshuna ay tahay meel xoog u baahan iyo ugu yaraan in qofka laga heebeysto markii loo jeedo muuqaalkiisa laga gambado, waa in qofka uu yahay qof arrintaas u qalanta. Marka waxaa la yidhi ninkii labadaas arrimood baa lagu doorta oo idinka idinkaga sarreeyo. Nin aada u xoog laho ahaa, aada u xoog badan, cilmina lahoo kitaabkii Towraad ahaa dadkii yaqaanay dadkii ugu aqoonta badnaa ka mid ah. Meeshaan oo kale culamadu waxay ka qaataan ninka amiirka iyo madaxda looga dhigaa dadka muslimiinta ah in loo baahan yahay inuu noqdo ninka cilmiga dadka ku hogaaminayo oo ahlu cilmiga oo diinta Ilaahay aqoon u leh. Sidoo kalena uu noqdo nin foolbuuxiye ah oo markii dadku ay u jeedaan muuqaalkiisa ay ka hebaysanayaan. Wallaahu allana yu'tii waa siinaa mulkahu mulkigiisa iyo boqortooyadiisa man yashaau cid oo doono oo khalqigiisa ka mid a. Daaluudana la siiyey maanta. Wallaahu allana waasicun caliim, ay waasicu lfadli, fadligiisu waa waasico. Ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu doono Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa iyo dheeraadkiisa uu ku galladaysanaa. Waa caliim Ilaahayo, cidda mudan fadligiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala boqortooye inuu siiyo iyo doorashada Ilaahay iyo ciddaan mudnayn Ilaahay waa kala yaqaanaa subxaanahu watacaala. Maantana Ilaahay wuxuu u doortay boqortooyada Daaluut ninka la yidhaahdo. Darsiganagiina maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillaahi altowfiiq.